Maanta waxaa soo bixi rabo coin cusub oo la yiraahdo Infinex. Coinkaniti waxa waaye waa coin oo ah super app. Waxaa la fududeynaya isticmaalka qofka caadiga ah oo rabo inuu isticmaalo crypto currency ah, halka exchange-yada iyo walletooyinka xogo yara kaag ay yihiin. Shirkaddanet waxay sameysay application oo all in one ah, weliba application code coming soon waaye. Qaab oo extension iyo sidoo kalena web ahaan ayaa u isticmaali kartaa. Waxa waaye built in waaye, trading ayaa ku samey kartaa. Uma baahnid email iyo password oo waxa lagu qorayo. Keliya waxa u adeegsan kartaa fingerprintigaaga ama passkeygaaga. Projectkanit haddaa fiirin Port.x, waxaa u saaran calaamada oo tickta orangiga ah. A new kind of wallet, wallet oo noociisa oo cusub, designed to defrag your crypto life, passkey first, unified portfolio trading built in. Wuxuu ku fududeynaa noloshaada oo cryptocurrency ah. Sidoo kalena passkey first waaye, fingerprintiga ama Face ID-gaaga in aad ku furi kartid. Sidoo kalena built in trading waaye, oo ah trade ayaa ku dhex samey kartaa, lacag ayaa ku shubi kartaa. Sidoo kalena secure waaye. Waxaa follow gareyso 81 qofood ayaa, 81,000 oo qofood ah ayaa follow gareyso projectanit. Marka haddaa fiirino website code iyo qaabka uu shaqeeyo, waa isla fiirinaynaa. Website code waa kana, midkanit waaye, Infinex XYZ ayaa la yiraahdaa. Kadib markaa website code a imaano, sidaaneti ayuu u sameysan yahay. Saa ujeedna waxa waaye blockchain kala duwan, waxyaabo kala duwan ayaa ujeednaa halkaneti. Portfolio tracker ayuu leeyahay oo lacagtaada aad kala socon kartid. Sidoo kalena waxa waaye web ahaan ayaa u isticmaali kartaa, extension ahaan ayaa u isticmaali kartaa. Application code very soon waaye, oo mar dhow ayay soo launch gareeyeen dhawaan. So application code weli live ma aha. Waxay isticmaalaan security oo la yiraahdo Tourniquet, oo ah qaab oo security loo sameeyo. Sidoo kale waxa waaye crypto wallet waaye, integration waaye, portfolio waaye, extension waaye, passkey waaye. Sidoo kalena wuxuu leeyahay cashback. Markaa fiirinaye, runta cajiib waaye user experiencegiisi. Ka shaqsi cusub haddaad tahay, ayuub waa la qabsan kartaa walletkaneti. So sida exchange camal basically wax walba ka heli kartaa. Xataa waxaa ku jiro perpetualka ayaa ku jiro oo ay support gareeyaan. Waxaa power gareynayo Hyperliquid. Haddaad fiirsan, walletooyinka badan waxay adeegsadaan Hyperliquid. Okay, sidoo kale waxaa waaye walletka xataa waa ku soo xiran kartaa, export ayaa dhigi kartaa, private keygaga inta ayaa ku maareyn kartaa. Sidoo kale waxaa ku xiran kartaa applicationada dAppsyada oo adiga aad xiiseyneysid. Sidoo kale NFT yaal ayuu leeyahay. Amazing waaye, run ahaantii aad ayaa ula dhacay qaabka uu u shaqeynayo. Hadda marka practice ahaan ayaa u sameyneynaa, waa isla tijaabinaynaa applicationka sida uu yahay. Marka halkan intaa imaadid, keliya waxaa ku dhufanaysaa meeshaan ay qoran tahay Get Infinex. Meeshaan ku dhufo. Kadib wuxuu ku keenaa halkan ayuu ku keenaa. Marka wuxuu leeyahay saddex qeyb oo aad u isticmaali kartid. Mid waxa waaye in website ahaan hadda meesha aan ku jiro aan ku isticmaalo oo ah web app, ama haddii kale extension ah aan soo degsado, aan ku dhufto get extension, halkan uu iisoo galo. Haddii kale waxa waaye application ahaan, laakiin applicationka weli live ma aha oo dhowaan ayaa lasoo shaacin doonaa koley, laakiin way karkarinooyeen. Marka anaga hadda waxaan doonaynaa qaab oo website ahaan in aan u isticmaalno. Waxaan ku dhufanaynaa continue with web app. Halkanit ayuuna keenaa. Wuxuuna leeyahay dhowr siyaabadood ayaa haysataa: ama inaa account cusub aad samaysatid, ama accountiga hore aad leedahay, wallet aad leedahay inaad ku xiratid, ama haddii kale login aad dhahdid adigoo adeegsanayo, download inaad dhahdid extension sida browserada kala duwan. Marka hadaad extension kala soo degi kartaa, haddaad hore account oo leedahay login aad dhigi kartaa. Haddii oo private key aad haysid walletkaaga hore, waa ku xiran kartaa. Haddii kale qof cusub aad tahay, akoon cusub ayaa ka sameyn kartaa. Anaga marka hadda akoon cusub ayaa ka sameysanaynaa, create an account ayaa ku dhufanaynaa. Marka halkan wuxuu leeyahay choose a username. Halkan waxaa gelinaa marka usernamekeyga, Zakariya ayaa ku qoraa. Kadib waxaa dhaha marka create an account. Markaa ku dhufto, staken ayuu leeyahay. Kadib waxaa gelinaa tusaalahaan camal 2025 iska dhahaa. Kadib waxaa create an account ayaa ku dhufanaa. Hadda marka wuu yeelay, wuxuu dhahay marka important waaye passkeygaaga sideertaa in aad passkeygaaga aad ku samaysatid. Waxaana marka iCloudka iyo mobileka ayaa dooranaa. Kadib waxaa dhahayaa continue ayaa leeyahay. Continue markaa dhahdo, marka waxaa soo baxayo pagekaneti. Waxa waaye marka 1Passwordigay waaye.
Waa mid oo ani ii gaar ah. Okay, Opslana le save aan dhahaa sida uu iiga keydsamado. Basically passkeygayga ayaa ku save garaystay applicationkaasete. And welcome to Infinex, waa kana marka kusoo dhawaa ayaa lii dhahay. Waa non custodial waay, wixii aniga haysto ayaga imaanayaan. Waa cross chain waay, dhowr blockchain kala duwan ayaa u dhex adeegsan kartaa. Easy recovery waay, hadduu kaa dhumo camal ama ciyoob ayaa soo naqsan kartaa, passkeygaaga ayuu kugu xiran yahay. Kadib enter ayaa dhahaynaa, wuxuuna keenaa halkaaneti. Wow, mujada inta waxaa ka arki kartaa marka portfoliogaaga lacag hadday kugu jirto. Haddii oo empty aad lacag dhan kuma jirto, deposit ayaa dhehaysaa, lacag ayaa kusoo shuban kartaa. Wuxuu leeyahay marka verify dheh passkeygaaga, verify ayaa ku dhufaneynaa. Kadibna waxaa waaye in login ayaa dhehaynaa. Kadibna waxaa waaye waa kana siyaasadda ayaa galnay, wallet addressooyin ayuuna siiyey. Waxaa kusoo shuban karnaa Solana, BTC, Ethereum, Base, Mega ETH, Arbitrum, blockchain aan rabno lacag ayaa kusoo shubanayna. Wuxuuna leeyahay double check ku sameey, kulligood ma aha hal address, way kala duwan yihiin. Marka ilaa internet blockchain ayay support gareeyaan. Kadibna waxaa waaye mid kaarta ayaa ku dhufanaysaa. Tusaalahaan camal Ethereum ayaa rabaa, Ethereum ayaa ku dhufanay, wuxuu ku siinaa QR code iyo wallet address, labada mid kamid ah lacag ayaa ugu soo shuban kartaa. Haddaas ka baxna meesha, waxaan karnaa marka coinanka pricekood markaas ay marayaan, kuwanid kuwa favorite camal laga wadaa. Hoosada u degtid, application kala duwan ayaa halkaan ka arkanaa, networkiga kala duwan sida Base, Solana, Inkchain, sidoo kalena Blast. Waxa waaye waa networkiga ama blockchain oo kala duwan. Dhankanidi bidaxda homeka portfoliogen ayuu tusnaa lacag hadday noogu jirto. Haddaan rabno lacag inoogu jirto, waa diri karnaa, meel kale diri karnaa. Send ayaa dhehenaa, adresska gelinana waa direynaa. Haddii kale lacag ayaa kusoo shuban karnaa, waa kana adresooyinkii ayuuna siinaa. Sidoo kale waxaa waaye haddii lacag ay kugu jirto, halkan inta ayaa ka arki kartaa. Sidoo kale waxay tacliimaada ku tusinayaan walletka haddaa ku cusub tahay. Inta waxaa perpetual ayuu leeyahay oo hello perp, get started dhehaysaa. Waa kana lacag ayaa kusoo shuban kartaa USDC ah, calaamooyinkan ayaa tick saareysaa, continue ayaa dhehe. Marka kadibna waxaa waaye USDC oo Hyperliquid ah. Kadibna waxaa waaye meesha ayaa ka trade gareyn kartaa kuwa oo perpetual waaye. Sidoo kalena application oo si gaar ahna wuu leeyahay, chart waxa lagu tusinayo, launch app aa dhehaysaa, halkanid ayuu ku keenaa. Marka halkanid uu ku keeno waa Hyperliquid camal waaye. Waa kana chart intaa ka arkaysaa, tradeooyin ayaa ku dhex sameyn kartaa, laakiin waa kuwa oo perpetualka ah. Dib ayaa ugu laabaneynaa. Wuxuu leeyahay sidoo kalena waxa la yirahdo creates, waxaa la dhiibaa waqti nasiib camal waaye, dada draw ayaa la sameynaa, dada lacag ku guuleysanayo, lacag fara badanna taalo. Switch ayaa sameyn kartaa, blockchain kala duwan ayaa lacag kala wareeji kartaa, waa cross chain. Sidoo kalena earn ayuu leeyahay, airdrops ayuu leeyahay. Bull run kan waxa mar ay wadeen hadda, laakiin wuu dhamaaday. Sidoo kale waxaa coin sale ayay sameynayeen. Coinkaniti oversubscribe ayuu noqday 1.44x. Sidoo kale waxay aruuriyeen lacag 7.2 milyan oo dollar ah. Sidoo kale waxaa extension ahaan uu leeyahay, extension ahaan usoo degsan kartaa haddaa rabtid. Lacagtaada intaa ka arki kartaa, coinan ayaa iibsan kartaa. Tusaale xataa Solana inaa iibsatid, Solana ku dhufanaysaa. Kadibna kana priceka Solana ayuu ku tusinaa. Kadibna waxaa waaye haddaa ka arki kartaa rankiga uu ku jiro xogtiisii. Haddaa rabtid inaa iibsatid, waxaa dhahaysaa swing. Kadibna waxaa waaye USDC ga korgelinaysaa, Solana ayaa ku iibsan kartaa. Boom, waxaa waaye sidaas city coinka Solana ayaa ku iibsatay. Intan waxaa settings waaye, xogtaadi, waxaaga security, performancegaaga, waxyaalaha oo accountiga uu ku xiran yahay, walletkaaga in aad manage garaysid. Runaantii waa application oo cajiib ah, all in one waaye. Waxaaga adiga manage gareynaysid, adiga ayaa control, ayaga shaqo kuma laha. Hardware wallet waxaa waaye dhawaan ayay rabaan inay kusoo daraan, inay support gareeyaan sida Trezor iyo Ledger. Hadda waxaa waaye already waxaan leeyihiin waa support gareynaa. Marka hadda ayay kusoo dareen. Tusaalaan walletka keliya Phantom ku xiri kartid oo MetaMask, walletooyinka dhan ku xiri kartaa. Haddana Plus waxay kusoo dareen hardware walletsyada ayay kusoo dareen. Haddaa raadinaysa halkaan ayaa ka raadinaysaa coinankii iyo xogtood iyo waxaasi, top loserska, kuwa khasaaray, top gainerska, kuwa dhaqaaq sameeyey, halkaan ayaa ka arki kartaa. Sidoo kale waxaa waaye coinanka oo kala duwan ayaa halkan aad ka iibsan kartaa. Dhowr blockchain badan badanna way support garayaan. Sidoo kalena customize ayaa ka dhigi kartaa oo waa sii haweysan kartaa, waxaa rabin waa ka qaadi kartaa, waxaa rabta waa ku darsan kartaa. Marka waa application oo cajiib. Enter profilekaaga waaye, profilekaaga waaye, meesha magaca ku qoraya, intan settingskii waaye. Halkan waxaa waaye marka gas Astaamooyinka aan ku arka waxaa waaye lacaga kusoo shubanaysaa, hadhow uma baahnid blockchain kale hadda adeegsanaysid, gas fee gaaseti iyo blockchainkaas inaad adeegsatid. Waxa waaye top up any token in your portfolio and never worry about native gas again. Works everywhere with Infinex extension. So meel walba ayuu ku shaqeynaa. Lacag kusoo shubanaysaa, gas fee lacagtaaseti ayaa ku dhiibaysaa. Runaanta cajiib waaye, wuu isoo jiid. Sidoo kalena gas fee kusoo shubanaysaa, top up leedahay, kadib maxaa lacag ayaa kusoo shubanaysaa. Sidoo kalena waxa waaye homekiisi customizable waaye oo waa sii hagaajin kartaa. Sidoo kale haddaa fiirino shirkadooyinka oo support gareeyo, waxaa rabnaa CoinGecko. Waxay dhaheen "Tired of swapping between multiple crypto app." Waxay faalinayeen ama xayeysiin u sameynayeen shirkadaniti Infinex oo naagtanid ay ka hadlaysa oo la shaqeyso CoinGecko. Taasna calaamad fiican waaye. Sidan waxay sheegayeen inta waqti ka haray TikTok ay dhaheen waqti waaye 30-ka bisha koowaad ee 2026-da. Hoos hadda ugu sii degno, waxaan karnaa TGA-ga xilliga uu yahay maanta waaye, taariikhda ay tahay 30-ka, xilli dambe waaye, saacadooyin ayaa kaarsan. Kadibna waxaa waa lasoo launch gareynaa markuusa hardware wallet ay kusoo dareen. Sidoo kalena draw iyo xasita dad ayaa ku guuleysta lacag waaye. Waxyaabaha good newska ah waaye Coinbase ayaa soo launch gareyn doonto. Marka coinkan fursad ayaa ka banaan dhankaasiti. Haddii lasoo geliyo coinka, Coinbase ay soo geliso, pricekiis wuu dhaqaaqaa, market cap macquul wuu kusoo degnayo sida bird camal, bird midkay dhahaan waxawaaye dhaqaaq ayaa laga arki karaa. Anaan trade ahaan ayaa rabaa inaan u qaato. Marka adiga sidoo kale waxaa rabaa in aan nila wadaago fursadaniti saad ugu faa'iidaysataan. Oo sida ugu sii degno waxaa waaye arkanaa soon trade major products all in Infinex. Dhawaan waxay rabaan inay kusoo daraan saddex DEX-yaal ama haddii kale laba DEX kale. Hyperliquid hadda way support gareeyaan, laakiin waxay ku rabaan inay kusoo daraan Synthex iyo Lighter, in ay kusoo daraan dhowr decentralized exchange-yada oo perps ah in ay support gareeyaan. So sidoo kale waxaa waaye exchange-yaal fara badan kalena waa lasoo gelinayaa sida Bybit, Gate.io, WEEX, sidoo kalena LBank iyo exchange-yaal kale oo fara badan. Marka meeshaas fursad ayaa ka banaan. Sidoo kale partnership ay sameyn ayada iyo Mantle, taasna waxaa waa arrin wanaagsan. Monero waxa sidoo kalena way soo launch gareeyeen, dhanka oo perpetualka ayay kusoo dareen. Sidoo kalena public saleka iyo xaseed ayay halkan ay ku sheegayeen. Sidoo kalena waxyaabaha oo cajiibka ah waxaa kamid ah dadka oo maalgashiga ku sameeyey coinkaniti. Waxaan arki karnaa in ay yihiin qolo oo muhiim ah oo weliba ay waaweyn yihiin suuqyada oo cryptocurrency ah. Haddaan fiirno fundraising aan tagno, waxaan arki karnaa inay aruuriyaan totalka 72 milyan oo dollar ah. Shirkadooyin waaweyn ayaa ka dambeeyo. Haddaa fiirno yaa kamid ah shirkadooyinkaasiti, waxaa kamid ah qoladaniti ilaa iyo 40 qofood ayaa maalgashi ku sameeyey. Stani ayaa kamid ah, Anatoly aasaasaha oo coinka blockchainka Solana waxaa kamid ah, Alex ayaa kamid ah, Framework ayaa kamid ah, Solana Ventures naftirkeed maalgashi ayay ku sameysay lacagta la aruuriyey. Wintermute ayaa kamid ah, waxaa kamid ah Bankless Ventures ayaa kamid ah, qolo kale oo podcast waxaas sameeyo waaye. Haddaa hoos u degno, Wormhole ayaa kamid ah, waxaa kamid ah dad oo angel investors ah, shakhsiyaad oo caan ah, sida waxaa kamid ah Luca Nuts oo ah midka oo Pudgy Penguins sameeyey, Rushi Manji ayaa kamid ah midka aasaasay Movement. Sidoo kale waxaa kamid ah Jesse Pollak ayaa kamid ah midka aasaasay Coinbase, blockchain Base ninka karkariyo ninkanito waaye, faraha ayuu ku xiran yahay, iyo shakhsiyaad kale oo iyagana muhiim ah. Dhammaantood waxa waaye Near Foundation ayaa kamid ah, Lulu ayaa kamid ah, Jason ayaa kamid ah. Marka shakhsiyaadka aad ayay u fara badan yihiin, lama soo koobi karo dhammaantood. Marka projectanit ayay maalgashi ay ku sameeyeen. Marka user experience ayaa la rabaa in wax laga bedelo, cryptocurrency oo la fududeeyo, password iyo email iyo waxaas aad sheegaysid looma baahno. Waxa waye qaab oo decentralized ah, hantida adiga aad haysatid ayaa hadda lagu soo bandhigay. Marka waxyaabaha ay soo jeeda waxaa kamid ah shirkadooyinkan waaweyn, Solana ay kamid tahay maalgashi ay ku sameysay, Anatoly sidoo kalena oo maalgashi uu ku sameeyey. Marka meeshaasiti fursad ayaa ka banaan. Sidoo kalena Coinbase ay soo gelinayso ya maxaa kala artaa. Marka Infinex is a decentralized exchange offering a user friendly trading experience similar to, hadda fiirno, similar to centralized exchange. Waxay rabaa marka qaab oo decentralized ah, isla markii qaab oo centralized camal ah Macnaheedu tahay experience sida Binance camal aad ula qabsatay, waxaad buy gareynaysa, sell gareynaysa, lacag diraysa, soo diraysid, wuu kuu fudud yahay, laakiin centralized waaye. Qaabkaas u shaqeynaya decentralized in ay ka dhigaan. Marka ujeedka ayaa intaaseti ah. Teamkiisna waxaa waaye midkaneti Ken Warwick ayaa la yirahdaa. Sidoo kale wuxuu yahay jeclahay co-founderka oo Stantix project kale oo dhanka DeFi ka shaqeeyo in uu aas aasay. Marka coinkaneti mustaqbal ayuu leeyahay. Sidoo kale market capkiisi, market cap macquul ayuu kusoo deganaa. Kadibna waxaa waaye waa la pump gareynaa. Marka berito ayaa ka har, saacadooyin yar ayaa ka haray, maanta la soo gelinaa. Sidoo kalena Telegram ayaa soo dhigaa, dadka ayaa ula wadaagaa. Muuqaalkanitin daawo. Sidoo kalena haddii oo aad daawatid, sidoo kale waxaa laga yaabaa waqtiga in uu waxyar saacadooyin uu ka harsan yahay xilligaaseti. Marka waxaa lasoo gelin doonaa exchangeyaal fara badan. Exchangeyaasha waa kile, khaasatan MEXC meelahaas way soo gelinayaan. Marka ha laga faa'iidaysto fursadan. Inta aan rabay inaan nila wadaago. Hadalkayga financial advice maaha, always do your own research. Hadalkayga waxa waaye waa ra'yigayga oo shakhsiga ah. Marka waxaad leeyahay nasiib wacan, like, subscribe si wax walbo ee idin soo gaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.